Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Innaa lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Qof kastaa dhimanaya, kulli nafsin daaqatalmowt. Qof aan dhimanayna adduunka ma jiro. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa halka shaksi oo aan isagoo iga warqabin siyaasaddiisa muddada dheer aan la socday, aadna aan u jeclaa, Ilaahay dartiisna aan u jeclaaday, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Soomaaliya oo hooyadiis geeriyootay, ku geeriyootay Dubay, ayaan tacsi u dirayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala Jannatul Firdaws ha geeyo, samar iyo iimaanna Allah ka siiyo. Waxaan madaxweynaha hore ee Sheekh Shariif uga tacsiyeynayaa geerida ku timid hooyadiis. Hooyo waa wada naqaanaa dhammaantanada, haddaa weyn tahay iyo haddaa yar tahaba, booskii shalay ay kuu joogtay weligeed kuu joogaysaa. Waa qofka adduunka ku tusay oo ku ababiyey oo indhaha kuu kala furay oo wax ku baray oo intaas kugu soo rafaaday oo dadka bulshada ku dhex keenay, ninkaa tahay oo adigu aa isbaratay kaa dhigtay. Ilaahay subxaana wa tacaalaha samar iyo iimaan ha ka siiya Sheekh Shariif Sheekh Axmed hooyadiis geerideeda. Ninkaas Sheekh Shariifa oo aad arkaysiin oo saaka hooyadiis geeriyootay, ilaa maalintii lagu soo doortay Carto, Eritrea ilaa Carto ilaa up to now, siyaasaddiisa waa taageeri jira. Waxaana ku jeclaa siyaasaddiisa oo aan ku jeclaa oo halka shaksi oo aan taageero Hawiye ka taageero uu ku ahaa, wuxuu ahaa madaxweyne waddankoo rafaadsan oo nimankii afka duubnaa ay haystaan kasoo duldhacay, isagoo ciidanka, isagoo baarlamaanka u qodbeynayana 20 mitir, 50 mitir hortiisa la qarxin jiray. Layskuma amaal dhaco, nin walbana wuxuu soo qabto waa la sheegaa. Sheekh Shariif waddanka meel fogu ka keenay iyo raggii kasoo horreeyey meel fogay ka keenan, Cabdiqaasim iyo Cabdullaahi Yuusuf, Sheekh Shariif iyo nin walba meelu soo gaarsiiyey. Inkastoo Cabdullaahi Yuusuf uu Etoobiyaan inta keenay qolo gooniya la gumaaday, runtaa sheegaya aniga. Cabdiqaasim waa diiday xabad inay dhacdo oo qof bili aadan xabad lagu rido. Sheekh Shariifna isagoo Etoobiyaan iyo qolana kula dagaalaman oo ciidamo abaabulay Soomaaliyeed, Al-Shabaabna Xamar xoogaa iska fogeeyey. Ku meel gaarka dowladda Soomaaliya iyadoo ah oo aan lagu qaban karin baarlamaanka Soomaaliya wax shira Soomaaliya oo caalamku uu ku waarinaya Sheekh Shariif, baarlamaanka markuu kaa dhaco ha lagu soo dhiso, markii xilkaagu dhammaado ha lagu soo dhiso Nairobi ama Jabuuti. Ninkii ku dhiirado ah Xalana in lagu qabta, Xasan Sheekh Maxamuud lagu doortay, baarlamaankana lagu soo dhiso. Sheekh Shariif waddanka meel fogu ka keenay. Waxaan kaloo ku jeclaada markuu xilka ka degay ayaa waxaa lagu yeeshay nin goob jooga oo aan iswaraysanno, kafee ah inta wada fadhiisanay ii dhaartay, oo asaga markaas xog ogaal u ahaa iigu dhaarta. Sheekh Shariif markuu xilka ka dego, Xasan Sheekh ku wareejiyey, $5,000 nin u qabsada shaksi oo yidhi: "Eebow, minaa xilkii ka degtay, lacag 5,000aan kugu leeyahay si." Oo yidhi nin kaloo jufadiisa oo isla cid xigta isla sii yihiin oo yidhi: "Naadeer macaanu, lacag ma haysta, iga bixi." Uu ka bixiyey qaanada dowladda kasoo bixi, dowladda qaanadeeda ay lacag ku jirtaa markii la yirina, taas malihina ummadda Soomaaliyeeda iskale. Intaasaan ku jeclaada qof aamina oo dhowra dhowrada oo ummadda Soomaaliyeed xoolaheeda aan ku degdegin oo aan corruption ahayn oo aan lagu sheegin corruption ayuu ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ilaahay samri iyo iimaan ha ka siiyo hooyadiis. Nin loo tacsiyeeyo wuu mudan yahay, nin maaragtay geerida ku timid ay dadkao dhan xanuujisa wuu mudan yahay, nin waddanka meelfa ka keena weeye Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaana Sheekh Shariif saaka ka codsanayaa geerida kabacdi, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, Jannatul Firdowsana hooyadiis ha geeyo. Waxaan ka codsanayaa Sheekh Shariif hawiyenimadu inay shaqayso, Xasan Sheekh Maxamuudna uu garab istaago. Meesha ay ka yimaadeenna way wada yaqaanaan oo maanta ninaan baraayo maahan asaga Xasan Sheekh Maxamuud. Dhibaatadii loo geystana way yaqaanaan dowladnimada markay gacantooda ka baxsheen. Ha gelgelinina dowladdan, adiga ragga kale oo Hawiye oo aqoonta leh, dowladnimadana soo qabtay ee dowladda garab istaagay. Intaas ay ka codsanayaan. Ilaahay subxaana wa tacaalaana sabar iyo iimaan ha kaa siiyo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna way kuu tacsiyenaysaa, waadna mudantaha in lagu tacsiyey, Sheekh Shariifow. Aad iyo aadaan idiin salaamaya. Laygareeya barnaamijkan, meel kastana geliya.